Inaanu halkan nimaadno farxad bay noo tahay oo qalabkaa qiimaha badan ku aragno. Sidaad ogtihiin kulligeeyo inteeda halkan timid, macalin guddoomiyaha shirkadda, waxaanu hadda ka soo baxnay shir aanu la lahayn Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliyeed, oo ah bangi oo aanu ka wada hadlaynay sidii bangigu maalgelin ugu samayn lahaa beeraleyda Soomaaliyeed. Waxyaalaha ugu horeeya ee beeraleydu maalgelinta ay u baahan tahay ugu horeeya waa inay helaan qalab. Sidaan sheego mar walba, baadhisaan ku samaynay waxyaalaha dadka Soomaaliyeed cuntada iskaga fillaan la'yihiin ama beerahoodu u waxtar yar yihiin oo raashin laynoo ku soo dejinayo aan tayo lahayn laynoo ku soo daldalayo. Waxaa ka mid a beeraha inay ka maqan yihiin aqoontii, waxaa ka mid a beeraha inay ka maqan yihiin maalgelintii, waxaa ka mid a beeraha inaynay haysan dadka beeraleyda ahay qalab aanay haysan. Taasoo micnaheedu haddii lasoo koobo uu yahay inaan hanti iyo maskax midna ku jirin beeraleyda Soomaaliyeed ama beeraha Soomaaliyeed aanay ku jirin, ama sectorka wax soo saarka oo kale, beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Adduunku waa ila yaabaa markaan idhaahno aniga iyo wasiirada kale walaalahayaa, waxaanu leenahay 3333 kilomitro bad ah, waxaanu leenahay 9800 oo higtar oo fertile ah iyo inta kaloo wax ka baxaan, iyo saddex webi. Waxaanu leenahay in ka badan 57,000 oo xoolaah oo ayaanu leenahay, 57 milyan oo neef oo xoolaa oo kala duwan. Gaajaanana haysa. Nama fahmaan, nama fahmaan. Waxay yidhahdaan: "Haye, say idii hay kartaa? Kalluun keliya haddaa cun lahaydeen waaba dhergi lahaydeen. Yaa xoolaha keliya haddaa si fiican u dhaqan lahaydeen waaba dhergi lahaydeen. Beeraha keliya haddaa si fiican u falan lahaydeen, xataa haaf waa dhoofin lahaydeen xoolaha iyo kalluunka iyo hilibka. Hilibka hadda waa dhoofinaa iyo malayga, maybe wax yaraan dhoofinaa." Markaa dadku waxay igala xishoodaan inay yidhaa xayawaan baa tahay, orod oo dhulkii aada tabco. Ay igala xishoodaan wasiiradu, markii qof caadiya ma yihi. Ya qof caadiyihi waa inuu maskaxda Ilahay muxuu yihi? "Karamnaa bani Aadam" uu yidhi. Ilahay waa karaameynuu yidhi. Muxuu kugu karaameeyey? Inaad maskaxdaadu shaqayso, maskaxdaadu inay shaqayso oo wax qabsan karto oo cuntada la soo bixi karto aa Ilahay kugu karaameeyey. Haddaadan taa samaynaynin oo tuugsanayso, karaamo ma lihid, bini aadan saxa ma tihid. Ya markaa shirkadda Gaalowe waxaanu ka hadlaynay marka maanta in maalgelin lagu sameeyo beeraha. Halkan maanta heshiis baan ku geli doonaa shirkadda Gaalowe oo ku saabsan inaanu wada shaqayno oo beeraleyda Soomaaliyeed u sahalno dowlad ahaan, annakoo kaashanayna Bangiga Horumarinta iyo Dibudhiska Soomaaliyeed iyo bangiyada kale private-ka, inaanu beeraleyda u sahalno inay wax beertaan oo midha wax badan soo saaraan oo qalabkaan isticmaalaan oo xoolaheenna sidaa waxaa halka yaalla qalab ee folderka kii goynayey, kii duuduubayey in laga faa'iidaysto, oo xoolaheennu aanay gaajoonin oo dadkeennu aanu gaajoon.